Taliyaha hoggaanka baarista dambiyada ee CID, Gaashaanle Sare Muxudiin Axmed Cismaan, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka isbuuclaha ee baarayaasha qaybta baarista dambiyada ee CID. Taliyaha ayaa ka dhageystay baarayaasha iyo madaxda waaxyaha qaybta baarista dembiyada habsami u socodka kiisaska ay gacanta ku hayaan baaristooda iyo marxaladaha ay hadda marayaan kiisaskaasi. Inta lagu guda jiray kulanka ayaa si qoto dheer loo dul istaagay arrimaha tahriibinta iyo magafayaasha hababka cusub ay maalmahan dadka u tahriibiyaan. Taliyaha ayaa kula dardaarmay baarayaasha iyo madaxda waaxyaha baarista in shaqada baarista lasii xoojiyo, sidoo kalena diiradda la saaro baarista habka cusub ee ay la yimaadeen tahriibiyaasha, isagoo ku amray baarayaasha inay indhaha ku hayaan social mediaha oo inta badan looga dhaadhiciyo dhalinyarada tahriibinta iyo ajensiyo u fududeeya arrintaas.
Waxaan ka sheekeynay dhibaatooyinka ay leedahay iyo caqabadaha tahriibinta ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Qoys aanan micnaha dhibaatadaasi soo gaarin ma jirto. Hadday noqon lahayd qof walaalkiisa laga tahriibiyey, ama hadday noqon lahayd hooyo wiilkeeda laga tahriibiyey, ama hadday noqon lahayd runtii muxuu ahaa qof ay qaraabo dhow yihiin oo qofkiisa laga tahriibiyey. Tahriibinta culaysad badana ka jiro runtii. Waxaan rabaa marka saraakiishii aan u xilsaaray arrinkaas inay ka shaqeeyaan oo dabagal ku sameeyaan, isla markaasana ay soo qabtaan dadka noocaas oo kale ah oo bulshada dhibaatadu ku hayo. Waxaan rabaa weli shaqooyinka aad haysaan aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaan rabaa marka in dabagal sax la sameeyo, lasoo ogaado ruudka ama meesha asalka ah ee arrinkaasi ay ka imaanayso inaan ogaanaan rabnaa. Fikirka tahriibinta waxaa loogu dhaadhiciyaa qaab micnaha maxaa la yihahdaa social media ayaa qayb ka ah. Waxaan rabaa marka in la follow up gareeyo ama la daba kaco dadka isticmaalayo social mediaha ee barnaamijkaas tahriibinta ka shaqeynayo. Arrinka labaad oo aan rabo waxay tahay oo aan soo ogaanay oo idinkana aad soo gudbiseen, ajansiyada ayaa waxaa ka aha qayb tahriibinta. Waxaan rabaa marka ajansiyada ka shaqeynayo oo nooca tahriibinta ka shaqeynayo ummadda dhiigoodii inay banaystaan rabaan, ama kuwa haddaba banaystay oo dadka tahriibinayo, ayagana in dabagal saxa lagu sameeyo. Ajansiyada waa kuwa jara tikidhada, waa kuwa soo saara fiisooyinka, sidoo kale ka shaqeeyo muxuu ahaa fududeynta in baasaboorka ay helaan. Haddii marka arrimahaasi aan iskala shaqeyno oo xog iyo macluumaad dheeri aad ka keentaan, baaris rasmi aad gelisaan, runtii waxaan aaminsanahay in ay yaraanayso maxaa la yihahdaa tahriibintii ay yaraanayso haddii runtii hadduu Ilaah nafta lagu simo.
Ugu dambeyn, taliyaha ayaa amray in si deg deg ah loo soo dhammaystiro kiisaska tahriibinta ee gacanta lagu hayo, deg degna loo horgeeyo maxkamadda eedeysanayaasha gacanta lagu hayo hadda.